Ragga isku haya siyaasooyinka gabdhaha u siman baa nahay. Marka waxayna danqaysa runtii wiilashays wada hayana wiilasheeni bay ahaayeen, waxaa dhimanaya wiilasheeni bay ahaayeen, dhibaatada waxay ku dhacaysana hooyo Soomaali bay ahayd. Annaga waa ka duwanayn ragga, shucuurteenna waxay ahayd keliyata inaan owlaadeenna iyo raggeennaba badbaadsano. Marka afjaaq aan ku wada hadlayna waxay ahayd hooyooyinka dhibaataysan ee ilmadu ka da-aysa ha laga tiro, Soomaali ha loo heliyo.
Dabcan doorasho unbaa hadda dhacday, Xildhibaan Sahro, shaqo badan baa idin taala baarlamanka. Tira ahaanna gabdhaha sanadkan aad bay u badan yihiin. Ma is leedahay waxbaad bedeli kartaan?
Ha, 100% waxaan is leeyahay wax badan baad bedeli kartaan. Maxaa yeelay waxaan rabnaa inaan gallo annaga iskaa wax u qabso, isku tashi inaan noqono, annaga dalkeena aan ku tashano, isku tashano, wax badan inaan bedelaynaan annaga iyo shacabkeena aan is leeyahay rajo weyn aan aada uga qabaa.
Baarlamaan marka la fadhiyo go'aanaa la gaarayaa, dhib waxaa imaanayaa, doodo, mooshinno iyo sharciyaa la meel marinayaa. Dhaqankii hore ee jiray ee baarlamanka ee isqabqabsi iyo murano badan ay soo dhici jireen, maxaad ka bedeli kartaan?
Wallahi waxaan is leeyahay insha Allahu kolley waa waabaryay oo cusub oo hadda kolley dowlad cusub iyo maaragtay masiir cusub 40 sane ee hadda bilaabatay. Waxaan is leeyahay insha Allah in Ilaahay subxaana watacaala uu naga yareeyo isqabsi iyo buuq iyo mooshin, inuu Allaba naga yareeyo oo markeeda horeba aan kasii taxadaro oo qof boos kastaba qof u qalma la geeyo oo laga wada tashado ayaan rajaynayaa.
Hooyaa tahay carruur badan leh, Xildhibaan Sahro, sideed isugu wadi doontaa marwanimadii, dhaqankii guriga iyo korriinkii carruurta iyo shaqadan baarlamankee u baahan siyaasad iyo in kursi lagu fadhiyo oo la doodo oo wax la falanqeeyo?
Wallaahi hooyaan ahay, 10 carruuraan leeyahay, saa ay tahay weliba ayeeyaan ku dhowahay, isla markaana weli dowlad Soomaaliyeed kama qayb gelin aniga iyo ilmahayga midna. Aniga iyo 10kayga carruura waxaan ku noolahay qurbo ama deriska. Marka waxay danta igu kaliftay inaan biyo sacabadaada looga dhargaay inaan xaydxayto oon carruurtii meel aan kula noqdo oo islaax ah, aniga iyo inta ku maqan qurbaha aan carruuraheeniiba insha Allah kula noqono dalkeenii.